Xeebta Guantanamo waa meel qurux badan. Indhahaagu waxay qabanayaan quruxda dabeecadda sida biyaha, hawada, barxadda ballaaran ee cagaaran. Balse quruxdaasi waxay ku dhex jirtaa saldhigyo u qaybsan sida xerooyinka askarta oo ay ku hareeraysan yihiin derbiyo dhaadheer, dhan kastana askartu ka ilaalinayso. Dhan kasta waxaa kaga yaala albaab ciddii isku dayda inay gasho ay geerida saleelayaan. Waana saldhigga Guantanamo. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa saldhigga Guantanamo oo ka mid ah saldhigyada ugu adag ee caalamka, sidoo kalena ah saldhigyada ugu caansan. Intaana bilaabin, fadlan kanaalka haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato kanaalka, subscribe, like, share intaa isugu dar. Waxaa saldhigga Guantanamo loo aqoonsaday saldhiggii ciidankii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku yeeshay Latin America. Saldhiggani waxaa ku yaallaa xeebta Koonfur bari ee dowladda Cuba. Waxaa dhisay Isbaanishkii waagii uu gumaysan jiray Cuba. Deegaanka ayuu xabsi u ahaa si loogu karantiimo u dhaqdhaqaaqayaasha kacdoonka Cuba. Balse Kuubiyiintu iyagoo adeegsanaya jaarkooda Maraykanka waxaa u suuro gashay inay Isbaanishkii ka xoreeyaan muddo hadda laga joogo 100 sano. Markaa oo ahayd 1903dii ayuu Maraykanka oo u mana sheeganaya jaarkiisa Cuba siduu u garab istaagay ayuu ka codsaday inay ka kirayso deegaanka dhaca Koonfur bari ee dalka. Xukuumaddii Cuba way ogolaatay inay ka kirayso Maraykanka. Sida la ogyahay, waxaa xabsiga Guantanamo caasimadda Kuuba ee Havana u jira ilaa 1000 kilomitir. Markii uu bilowday qalalaasihii gantaaladii Sufiyeti bishii Oktoobar sanadkii 1962dii, taasoo caalamka ku sigtay inuu dhex muquurto dagaal nuclear, waxay qayb ka mid a ciidankii Cuba oo gaadhayay 18,000 oo askari ilaale ka qabteen xabsiga Guantanamo. Hareeraha saldhigga waxay ku aaseen minooyin. Markii u dhammaaday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sufiyeti, waxa uu saldhiggani waayey ahmiyaddii uu lahaa, waxa uuna noqday uun dugsi lagu tababaro askarta. Waxay goobtani mar labaad saaxada ku soo laabatay markii loo soo wareejiyey maxaabiistii dagaalka loogu yeedhay la dagaalanka argagixisada. Tan iyo intii ka dambeysay kacdoonkii Cuba, waxa uu Fidel Castro, madaxweynihii hore ee Cuba, Maraykanku ka codsaday in loo soo celiyo xabsigooda. Dhowr jeer ayuu saldhigani ku sigtay inuu ku noqdo gacanta Kuubiyiinta. Markii ugu horreysay waxay ahayd kacdoonkii Cuba sanadkii 1960kii. Markii labaadna waxay ahayd kacdoonkii labaad ee Cuba, majarahana uu ahaa madaxweyne Castro iyo saaxiibkii Guevara sanadkii 1959kii. Markii saddexaad waxay ahayd markii ay soo ifbaxday qalalaasihii gantaalkii Sofiyeeti sanadkii 1962dii, markaasi madaxweynihii Maraykanka uu Fidel Castro ka codsaday in saldhigga laga jaro kanaalkii u keenayay biyaha, sidoo kalena saldhigga loo sameeyo biyo xidhaan, biyo u gaar ah si uu isugu filaado saldhigga Guantanamo. Waxa uu xabsigani noqday kuwa ugu caansan caalamka. Sidoo kale waxa uu noqday xabsiyada ugu ciqaabta adag maxaabiista gasha. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalka soo socda caqaabaha kala duwan ay la kulmaan maxaabiista soo gashay kanaalkaasi. Waxaana ka warin doonaa buugga la dhaho Xusuusihi Guantanamo oo uu tarjumay Cabdicasiis Iimaan, sidoo kalena markii hore uu qoray Waliid Maxamed Xaaji oo ah muwaadin Suudaniya oo isagu muddo badan kusoo qaatay xabsigaasi. Waad mahadsantihiin. Hadday tahay markii kugu horeysa kanaalka soo boqota, fadlan mar labaad ma subscribe garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.